في سبيل الله ما أحلى المنون. مسلمون مسلمون مسلمون. سائلوا التاريخ عنا ما وعى.
والحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. إخواني في الله، Allaha tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inaguna soo gaarsiiyey bisha tane oo ah bilaha yani bilaha ugu qiimada badan ka tirsan bisha tan. Ikhwaani filaahi, muxaadaradeena waxay ku saabsanaan doontaa bisha tan oo la yiraahdo Muxaram ama Sako, soonka la soomaayo maalinteeda 10aad, kheerka markaas ku dhex jiro, iyo maalinta 9aad, maalinta 11aad isla bishan sooma, yani soonka la soomaayo kheyraadka ku dhex jiro ayay maalinta muxaadaradeena ku saabsanaan doontaa. Sidoo kale qisooyin cajiib laho kuwaasoo markaas ku saabsan maalinta 10aad oona keeneenba soonka la soomaayo dartooda markaas loo soomo, kuwaasna qaar ka mid ayaanu ka bara doonaa, maadaama qisooyin fara badan oo ku dhex jirta maalinta 10aad ee bisha tan. Soonkeeda markaanu fiirino inuu fadli badan yahay, Rasuulullaahi Moxamed ayaaba noo cadeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Xadiiskii Muslimka nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu salaati bacda almaktuubati alsalaatu fi jawfi lleyl, wa afdalu asiyaami bacda shahri Ramadaan siyaamu shahri illaahi almuxaram. Yacni nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu salaad, salaad waxaa ugu fadli badan bacda almaktuuba, salaadaha la waajib yeelay markii laga soo tago salaad la tugto waxaa ugu fadli badan buu yihi nabiga asalaatu fii jawfi lleil, salaad oo la tukanayo haweenka dhexdiisa, salaad salaatuleyl la tugto oo haweenka dhexdii la tugto, taa ayaa ugu fadli badan markii laga soo tago faraaisha, markii laga soo tago. Law wa afdalu siyaami bacdi shahri Ramadaan siyaamu shahrillaahi almuxaram. Yacni wa afdalu siyaami bacda Ramadaan siyaamu shahrillahi almuxaram, yacni soon waxaa ugu fadli badan bacda shahri Ramadaana, bisha Ramadaanka waaba waajib soomee, bisha Ramadaanka soonkeeda markaana ka soo tagno soon la soomo waxaa ugu fadli badan soonka la soomayo bisha tane ee zakada ama bisha Muxaram. Haddaba marka bisha tan soonka la soomaayo waxa weeyaan soon aad iyo aad u sharaf badan oo nabigu uu ku tilmaamayo bisha Ramadaanka oo soonka waajib kugu ah markii laga soo tago soon la soomo waxaa ugu fadli badan bisha tan soonka la soomayo maalinteeda 10aad, maalinta 11aad ama maalinta 9aad, maalinta 10aad. Marka qaababka lagu kala soomayo waanu sheegi doonaa. Markaad fiirisid marka soonka kan waxaa ku jiro faa'id aad yani aad iyo aad u fadli badan. Rasuulullaahi Moxamedna sala allahu calayhi wasalama kama tegi jirin soonka kan markaad u fiirisid, maxaa yeeley xadiiskii Xafsa markaad fiirisid oo uu warinayay Nisaa-i, waxay tiri Xafsa, ummunaa Xafsa radia allahu canha, nabillaahi yani nabiga kama tegi jirin afar walxaanood, nabiga kama tegi jirin baa tiri Xafsa binti Cumar radia allahu canha. Waxay tiri Xafsa radia allahu canhuma, nabiga kama tegi jirin afar maadood ama afar walxaanood. Waxay tiri: kow, nabiga kama tegi jirin siyaamu Caashuura, bil sako in la soomo nabiga kama tegi jirin. Kow. Labo, nabiga kama tegi jirin yacni bisha aan soo dhaafeyno, bisha Dulxija ama bisha Carafada 10keeda maalin ugu horeeyo, yani sagaalkaas maalin laga soomaya nabiga kama tegi jirin bishaasoo Dulxija. Low, nabiga wuxuuse ka tegi jirin bil walba 3 maalin buu ka soomi jiray. Muxaadara iyada ah waa horaan markaas u soo qaadanay.
Waxay kale markaas nabiga uusan ka tegi jirnaa tiri salaada subaxda ka horo laba rakac uu tukanaya, ama fajarka markuu dhasho salaada subax labada rakac la tukanaya, afartaa nabiga kama tegi jir. Haddii marka sheegii oo hadda yani Umuna Xafsa oo xaaskii nabiga aheeday radia Allahu canha, haddii ay dhehayso nabiga afartan kama tegi jir, meesha marka waxaad ka fahmaysaa fadliga markaas meesha ku dhex jiro. Xitaa sidii hadda xadiiska nabiguba aan kasoo fahna uu ku dhahayo, soon la soomo bisha Ramadaanka markii laga soo tago waxaa ugu fadli badan buu leeyahay nabiga, yani soonka la soomayo shahru Muxaram ama yani soonka la soomayo bisha zakada. Haddaba markaa soonka maalintaa la soomayo soon ceenkaas waa soon aad iyo aad u qiimo badan u weeyaan. Nabigan aad iyo aad ayuuna markaas soonka kaas ah oo ugu dadaali jiri. Marka si kastaba ahaatee, horta goormaa la soomaa? Waxaa la soomaa maalinta 10aad, maalinta 9aad, maalinta 11aad. Sababta markaasa maalinta 9aad loo soo soomaya maxay tahay oo maalinta 10aad waab laisla gartiye? Ilan fadiilaad fara badanaa ku jiro maalinta 10aad, waanu baranayna. Maalinta 9aad sababta loo soo soomaya waxaa waaye khilaafan lilyahuud, waxaa la khilaafaa yahuud. Xitaa maalinta 10aad yahuud ayaa soomaan, maxaa yeelay waa maalintii oo Fircoon markaas yani oo iyo Nabi Muuse isqabsadeen oo Nabillaahi Muuse yani uu faktay Fircoon. Fircoonna maalintii la halaago, maalintii Nabillaahi Muuse Ilaahay uu badbaadiyey oo Fircoon iyo qoomkiisa la halaago. Sidaa daraaddeeda marka yahuudda way soomaadaan maalinta 10aad. Haddii marka yahuud ay soomaan maalin 10aad, adig maalin 10aad bisa aad soontid, waxay la mid tahay yahuuddi markaas yani inaad la mid noqotay, maadaama nabiga xitaa waa la weydiiyey maalinta 10aad markuu soomay, saa la yihi rasuulka Ilaaheya, qaacidada waxay ahayd yahuud in la khilaafo. Marka maalintan 10aad yahuuddaa soontee, annagana haddii iigale la soono, soo yahuud ina yani ku daydan sooma noqonayso. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi, haddii markaas sanadka soo socda Ilaahay i gaarsiiyo, maalinta 9aadna waan soomaa, maalinta 10aadna waan sooma. Marka laakiin nabiga ma uusan gaarin sanadka soo socda markuu sidaas dhahayay, yani ma uusan gaar, balse laakiin nabiga muxuu go-aansaday maalinta 9aad inuu soom, maalinta 10aad inuu soom. Marka sagaalaadka waxaa loo soomaa maxay tahay? Sagaalka maalinta 9aad waxaa loo soomaa yani khilaaf oo yahuud la khilaaf, ilaan maalinta 10aad yahuudda soomooso. Haddii ay soomooso marka sagaalaada ka bilaabay, 10aad waa soomay, yahuudda waad khilaafta. Marka sidoo kale waxaa la soomaa 10aad iyo 11aad, maalinta 11aad waa la soomaya. Iyadin sababta maalinta 11aad lagu soomaya waxaa waaye, waxaa lagu dadaalaa maalinta 10aad ayaa meesha laga dhex raadan. Ilaan bil walba markii ay dhalatay in badan khilaaf bay ku dhalataa. Adiga markaad kow dhahoosid, qof baa laba u haysto. Marka maalintii adiga 10 aad u haysatid, waxaa laga yaabaabo 9 le inay taa. Maalinta 11aad markaad ku dirsanaysaa laga yaaba maalinta la row 10aad maalintaas le inay taha laga yaaba.